Aqalka arooska loo dhiso amba reerka arooska loo dhisay aqal Soomaaliga maxay Soomaalidu u taqaanaa? Sanadku imise wiig amba toddobaad ayuu ka koobay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaan baa daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV, in alaaba kaga hadli jirnay su-aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda.
Cawaal Jamaal Jaamac ku dhaw.
Ninkii ugu horreeyay ee bilaabay in la qoro taariikhda hijriga kuma ayuu ahaa?
Wallahi way igu wareegaysaa, laakiin waa iyago kadis bay ku noqoto waad iga yarnaysaa. Ii bedel.
Waayahay, su-aasha kale ee aan kugu bedelayana waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa su-aasha, waxaad sheegi doontaa saddex xaraf oo afka Soomaaliga ah oo marka xagga hore. Ma diini baad doonaysaa? Waayahay, su-aasha diiniga ayaan kugu aayadda qur-aanka ugu dheer leh magaceeda?
Suuratu Baqra ku jirtaa. Magaceeda garamay, laakiin Suuratu Baqra ku jirtaa, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba
Waayahay, Suuratulbaqra ay ku jirtaa, laakiin magaceedii baad soo saari weyday, laakiin suuradda ayay ku jirtaa aayadda qur-aanka kariimka ugu dheer. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay.
Ay aad iyo aad u mahadsan.
Waan dhowahay. Magacayga Axmed Hindi baa la dhahaa.
Muslimiintu imise ciidood ayay leeyihiin?
Muslimiintu
Imise ciidood bay leeyihiin?
Maxay tahay dee? Waa ciidda, maxay tahay ciidda dee muslimiinta? Waa ta Ramadaan iyo ta Arfa, mid aan garanayo.
Labadaas baad malaynaysaa?
Anu labadaas maan dee aad aaminsanahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa hasha ilmaha kale lagu tolo, hasha ilmaha kale lagu tolo markuu ilmaheedu dhinto ee hasha kale iyo ilmaha kale u dhexeeyo maxaa la yidhaa? Adigan ku weydiiye, sheekhan maan weydiin.
Ma garanayo.
Taadu ma garanaysa?
Ma garanayso.
Waay, soo dhow.
Waa dhowahay walaal, magacayga waxaa weeye Cabdisalaam Muxiidiin.
Waay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, milix soo ma garanaysid inay milix tahay iyo cusbo midaan ahayn Soomaalidii hore waxbay u taqaanay, muxuu ahaa waxa ay u taqaanay? Hore ma u maqashay?
Waxay u taqaanay, wallahi ma garanayo.
Taa ma garanaysid?
Ma garanayo, to kale weydii.
Waayahay, su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, si fiicanna su-aalaha uga fakar insha Allahu tacaala, gabadha midabkeedu uu madowga yahay, madowga maxay Soomaalida u taqaanaa? Magac bay loo yaqaanaa?
Gabadha midabkeegu madow yahay.
Madowga dhalaalaya ee quruxda badan leh.
Ma garanayo.
Waay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdixanad, barasho wanaagsan. Aad baana u dhowahay.
Sanadku imise wiig amba toddobaad ayuu ka koobay?
Haddaa i weydiin lahaa inta maalmoodu ka kooban yahay, waa kuu sheegi lahaa. Laakiin inta wiigu ka kooban yahay haddaan isku dayo, marka 360 7 loo qaybiyo, waxay noqon kartaa maan is leeyahay 146 maalmood miya meelaha 100 iyo xoogaa way noqonaysaa kulley. Inkastoo su-aasha gees mariyey.
Waayahay, su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Cabdihana, waxaad sheegi doontaa erey saddex shay oo af Soomaaliya oo marka xagga hore iyo xagga dambe lagaga yimaadaba xarafka da' ku dhammaada.
Dad. Da buu ku dhammaadaa. Haddaan maskaxda iyo maanka tuujiyana.
Dad waa sax.
Duwaagna ma aha wallaahi. Kolley waxaa laga yaabaa inaan kaamirada markaan ka baxo soo xasuusta, laakiin haddeerta Xabadaasun baan xasuustaa oo aan gartay.
Way kugu wareegaysaa. Waaya, aad baan uga mahad celinayaa. Xabad buu gartay saddexdii shay. Bal inaad qiso jacayl aad nooga sheekayn kartid oo aad maanta inoo haysid, adigaba aan kugu bilaabo.
Horta ani shakhsi ahaanteeda qiso jacayl iguma dhicin, laakiin waxaa jirta jacaylka wax ka horeeya oo la dhaho dareen, oo qofku dareemo markuu milicsado gabar uu in badan raadinayay ama gabar uu in badan ku haminayo oo maskaxaan mala awaal iyo riyo ama dhalanteed uu ku samaysanayay uu arko oo kale baa waxaa la dhihi karaa waa dareen. Koley suugaantu meelo badan bay jacaylka ka eegtay, ka taataabatay. Abwaankii hore, Allah yarxame, aadna aan u jeclahay, Hadraawi, Ilahay waxaan uga baryaa naxariista. Abwaano kale waa jiraan, laakiin anigu waxaan dhihi karaa jacaylku horta waa wax jira.
Waa dareen kusoo barbaaro qofku marka siiba loo eego waqtiga uu hooyadii la nool yahay aabihii. Jacaylku guurka ka hor iyo gadaashiiba waa yimaadaa.
Soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan ugu dhaweysay Saab TV iyo dhammaan shaqaalihiisa oo hambalyaan ilaahay sharaf iyo karaamo.
Barnaamijkan su'aalaha Saab TV dhowr jeer baad igala qayb gashay. Maxaad oran lahayd barnaamijkan su'aalaha Saab TV waa uu ku wanaagsan yahay oo bulshada waa uu taraya?
Wallaahi waxyaabo badan buu ku wanaagsan yahay, horta lama koobi karo. Hadday noqoto wax ka faa'iidaysi adigu ama xigmad ha ahaato amaba warbixin ha ahaato. Hadday noqoto barnaamijyo kale oo su'aalo oo faa'iido ku guuleystay, saan anigu horeba qaar uga qayb galan oo ku guuleystay. Marka waa idiin xiislaan ilaa baryahan.
Waabad noo xiistay.
Waan idiin xiisnay waxaa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ummadaada waxaan ku idhi oo dhan adigana ha kuu xiisto, annaguna sidoo kale waan kuu xisnay. Malaa'igtu ha ku sharafta baan ku leeyahay, Allah ha ku sharfo, cafwan, Allah ha ku sharfo. Waan kugu soo dhaweynayaa aniguna mar labaad. Sidaad noogu xistay baanu kugu xisnay dhammaan bahda Saab TV oo dhan, dadweynahoo dhan waanu jecelahay. Su-aalahaynu insha Allahu tacaala gudageedi doonaa. Su-aasha ugu horreysa ayaan walaal ku weydiinaya waxa ay tahay jasiiradda Ceebaad gobolkeeda ay ka tirsan tahay gobolada Soomaaliya?
Jasiiradda
Ceebaad.
Wallaahi ma garanayo.
Horay umaad maqal jasiiradda Ceebaad?
Yow, jasiiradaha waxaa kuma wanaagsanay waxyaabaha
Aqalka aqal Soomaaliga ee reerka arooska loo dhiso maxaa la yidhaahdaa aqalka?
Wararkaas ay maraan aqalka aqal Soomaaliga Aqal Soomaaliga dhowr nooc buu kala baxaa.
ee arooska ah.
Awalanka arooska marka loo dhiso toobal caara la dhahaa.
Hay, toobal caaro. Toobal caaradu miyaan ahayn wuxuu qof leeyahay ee ammaanada miyaan toobal caaro la odhanin walaalo? Saas adigu u taqaanaa.
Toobal caara waxa u taqaanay awaanaa.
Haddaan Shaadhkaagan oo kale, shaadhka soo Toobal caaro ma la yidhaah kaa?
Amaana la dhahaa.
Toobal caaradu miyayna dhooc ammaano way gashaa toobal caaradu. Toobal caaray gashaa. Imika tusaale ahaan oo kale haddaan imika sheeladaydan aan
Waayo Soomaalida gobolada kala duwan ee Soomaalida ayaa kala afduwan.
adigu Adigu maxaad u taqaanaa?
Anagu
Imisa toobal caaro?
Anigu toobal caara kow.
Haye.
Laba daryaale.
Laba daryaale.
Aqal laba daryaal ku kala Cabdullaahi Yuusuf aniga aqal laba daryaale xiriir ku daani inaan dadab wadaagno.
Haye.
Marka laba daryaal horta magaciisa caadiga leh, laakiin toobal caara aan aqaano.
Toobal caaro.
Laba daryaalna waa magac.
Qof baa sii lahaayoo dabeetana markuu soo kaxaystu gelinaya.
Toobal caaruhu waa laba mid la soo ururiyo uu jiraayo oo asagu waa ka amaanadaad sheegtaa soo gelaysa.
Haye.
Laba daryaaluhuna qudhiisaasba aqalkii kama maqno oo de waa Haa.
Waa uruurisu. Haye.
Marka labada magacood de buulcawsna waa la yidhaha, laakiin buulcaws waxaan u naqaanaa xataa mid awrjin la yidhaha baa jira inaad taqaanid.
Awrjinkuna waa ka nooceeya?
Awrjinku because inagu de markii magaalo deganahay qolal badan bay horta yihiin.
Noocuu
Hadda halka qolka mid baa iska seexanaya, kan odaygii baa seexanaya, halkaa islaantii, carruurtii.
Waa run.
Hadda awrjinka in dhuxul soo baxa isaga heeriyada iyo waxaa la dhigta mataqaana haamaha biyaha lagu dhaansada iyo waxyaabaha baa la awrjin baa la maadaama heeriyadii la dhigo.
Haye. Marka awrta Haye.
Waana aqal dugsoon runtii markaad aragtid oo aad u dugsoon.
Haye.
Kaana awrjin baa la
Weligay maan maqal awrjin.
Isagu buulcawska waa mid yaroo saddexeeyo oo dhiman waaye dhan u saar.
Buulcawskuna waa ka
Odaygu markuu gaboobo itaal gabo labada dhan baa ahaatee ayaa la siixiyaa isaguna waa dhiman waaye dhan u saar baa la kaana.
Haye. Dhiman waaye dhan u saar.
oo buulcaws.
Haye.
Kaasna wuu jiraa.
Odayaashii baa caynkaa lala marayaa. Waayahay daawadayaal, aqalka Soomaaliga ee reerka arooska loo dhiso Soomaalidu amba meelaha ay kala degaan waxay u yaqaanaan waxyaabo badan oo kala duwan ayaa loo yaqaanaa, laakiin waxa keliya ee Soomaali badan ay u taqaanaana waa laba daryaale. Walaalkay ayaa gartay. Magacaaga inoo sheeg.
Mustafa Maxamed Maxamed.
Saddex shay oo afka Soomaaliga ah oo markaad xagga hore kaga timaadid iyo xagga dambeba xarafka da wuu ka bilaabmaa, da'na wuu ku dhammaadaa.
Saddex shay baa. Wallaahi xabada ma garanayo.
Hadaa ma garanaysid. Hasha marka ilmaheedu dhinto ee ilmaha kale lagu tolo, ilmaha kale hashii dhashay iyo iyada u dhaxeeya, hashaa maxaa la yidhaahdaa?
Igadh baa la odhanaya.
Igadh baa la odhanayaa. Igadhku waa marka uu intuu ilmaheedu dhinto iyadoo bilaa ilmaha maqaarka inta loo sameeyo. Maqaarka ma garanaysa?
Maqaarku waa
Waa neefka dhintay ee laga saar haragga laga saar.
Saanta iyo maqaarku maxay ku kala duwan yihiin?
Saanta maqaar, saanta waxa weeyaan ishinka.
Ya.
Ishinkaa saana leh.
Shinka?
Haa.
Shinku waa
Ishinku waxa weeyaan geel iyo lo'da iyo fardaha ishin la isku Haa.
Ishin baa tidhi. Haa.
Marka maqaarkuna wuxuu noqonaya, maqaarkuna waa waxa weeyaan saantan laga saaray de ee hasha loo sameeyo marka maaragtay marka neef ka dhinto de ayaabaa inta loo sameeyo qoryo yar loo sameeyo ayaabaa loogu duubaya, neefkii oo kale looga dhigay si loogu listo. Marka waa maqaarkaas.
Maxaa la dhex geliyaa markaa maqaarka?
Qoryo waxba la dhex geliya.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Igadha waxaa la yidhaahdaa hasha maqaarka lagu maalo, laakiin inta kalena waxbaa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhahdaa?
Sidig malaha.
Sidig baa la yidhaahdaa.
Waan ku malaynaya inta.
Waad u malaynaysaa. Hagaag daawadayaal, maadaama uu yahay nin da'yar oo uu barnaamijka in badanna uu daawaday, markii dambe uu su-aashii xagga dambe ka gartay, insha Allahu tacaala waxaan u sheegi doonaa su-aasha ayaan u sixi doonaa. Sidig ayaa la yidhaahdaa hasha ilmaheedu dhintay ee hasha kale loogu tolo. Waxaa la yidhaahdaa hashaasi way isku sidkan yihiin oo ilmaheedii ayaa lagu tolay. Tolliinku Waa sidig.
Sidig weeyaan marka.
Tolliinku waa maxay? Sidee baa wax loo tolaa?
Toliinka ma hasha marka la toliyo?
Xagee laga tolaa?
Marka la toliyo indhaha yax baa laga duubaa, moogtahay?
Indhaha?
Indhaha yax baa laga duubaa iyo magarasa afka yax baa laga xidhxidhaa. Dabeetana markaa neef kaliya yax baa lagu ayaa loo duubaa, neefka la hor eegaya si ay u barato keedii oo kale u moodo. Marka la dabakhiyo maaragtay ayaabay moodaysaa keedii oo kale, dee waa la yar dabakhinaya, moogtahay, maadaama neefkan kale la barayo. Marka neefkan kalena waa la horgeynayaa si ay ugu soo miyirsato. Marka saasay la tahay.
Tolliinka waa run oo hasha waa la cadaadiyaa si ay ilmahan kale ay u barato. Mid sidoo kale waxaa la sameeyaa intii maqaarka laga saaro, inta neefkii laga saaro, ilmihii maqaarka laga saaro ayaa ilmaha kale loo saaraa. Haddii kalena waa la tolaa oo sankaa laga tolaa inta badan, afkana waxbaa lagaga xidhaa si loo cabiidiyo, dabeetana ay ilmaha kale u ogolaato. Labadaa qaab ayaa loo sameeyaa tolliinkuna. Daawadayaal, waa sidaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Xabadii waad garatay, shukran baan ku leeyahay. Waxaan rajayn doonaa inaad barnaamijka qayb ka sii ahaan doontid, asxaab badanna ay nagu soo biiraan. Bartayada Facebook ee Saab TV ayaa si fudud daawadayaal ugu qori doontaan, dhanka YouTube-kana Saab TV. Aad baan idinka mahad celinayaa inaad nagu soo biirtiinna, sidaan anagu idiin jecelayo idinkuna noo jeclaataan na insha Allahu tacaala waanu rajaynaynaa. Adigana waan kuu mahad celinayaa, aad baad u mahadsantahay. Laba su-aalood baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aale waxay ku odhanaysaa saddex shay oo xagga hore marka lagaga yimaado iyo xagga dambaba xarafka da ku bilaabma da'na ku dhammaada.
Xarafka da ku dhammaada.
Da'na ku bilaabma.
Oo hidiyo dhaqana.
Haa, dee afkeenii Soomaaliga weeye.
Waa daad.
Waa daad. Iyo
Muxuu ku dhammaadaa baa tiri?
Da buu ku bilaabmaa, da'na wuu ku dhammaadaa.
Dee waa daad kaas.
Daad.
Aa.
Iyo
Iyo xarafka kale daad waa yacni wax roobka daadka dhulka maraa.
Haa, waa daad, waa sax, kuu gartay.
Iyo kelmad kala hadhay soo maaha?
Haa, laba.
Daad iyo niyaddeeda sugan kaaga iyo dibi. May dibi ma noqon karo daad oo laba kaloo kelmadood baa hadhay iyana da'na ku bilaabma da'na ku dhamaada. Dad.
Dad.
Aa.
Sax taana.
Dowlad.
Dowlad.
Aa.
Dowlad.
Aa, dowlad.
Dowlad mana la ku dowlad.
Dowlad.
Haye.
Dowladdaana way ku dhamaataa, daana way ka bilaabantaa.
Da'na way ku dhammaataa.
Aa, dowlad.
Laakiin sidaa uguma jirto barnaamij. Su-aasha kale ayaan ku weydiinayo, milix af Soomaaligeenii hore milix lama odhan jirin, cusbana lama odhan jirin, maxaa la odhan jiray?
Milix lama odhan jirin, cusbana lama odhan jirin. Soomaaliga Soomaalida oran miyaa?
Keenaydii dhaqankeeni weeja adaa igu yidhi weyti dhaqanka maaha.
Aa, dhaqanka qudhis waa isla liidanaabe meesha soo gaadhay saan ku maqlay dee anigu hadda milixdaa garan maayo laakiin.
Waay, waxaan rajayn doonaa awoowo soo ma noola? Awoowadaa qof muu nool yahay?
Awoowayaashu nool.
Awoowo weydii insha Allah. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah ee barnaamijka Su'aalaha Saab. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Cabdiwaduud Maxamed Axmed.
Cabdi Majiid. Waay walaal Cabdi, su-aashaan ku weydiinayo waxa ay tahay, laba su-aalood baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Laba su-aalood. Su-aal waxay ku odhanaysaa: ninkii ugu horreeyey ee bilaabay in la qoro taariikhda hijriga ah magaciisa?
Hijrada.
Hijriyadda, hijriga adi in la qoro. Waayahay. Su-aasha kale ee aan kuugu bedelaya waxa ay tahay deegaanka jasiiradda Ceebaad gobolkee bay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Jasiirad.
Ceebaad baa la
Jasiiradda Ceebaad. Maroodi Jeex.
Jasiirad baa walaalo. Jasiirad bay leedahay. Eeg, jasiiradda ma taqaanaa horta macnaheeda? Waxa weeyaan jasiiraddu jasiiradda badda oo kale, jasiiradda Sacdadiin oo kale. Haa, jasiirad saasaa la yidhaahdaa. Haa, gasiirad, jasiirad. Islaamo waxay yidhahdaan gasiiradda, maamooyinkeena sharafta leh. Jasiiradna waa la yidhaahdaa, waa sidaasaa la yidhaahdaa. Barnaamijkan su-aalaha Saab TV taana way kugu yara adkaatay, laakiin insha Allahu tacaala aniga ayaa sheegi doona. Barnaamijka su-aalaha Saab TV wuxuu ku wanaagsan yahay. Horey ma u daawatay? Su-aalaha ma is leedahay aan ku weydiiyey maanta waad garan weyday, maadaamay maalintii kugu horreysay tahay, si kadisa aan ku weydiiyey? Dhib male, aqoonta barhkeed baad qaadan doontaa oo hadhow tuulaad insha Allahu tacaala baadhi doontaa. Maxaad is leedahay adigu maanta waad ka faa'iiday? Ma is leedahay waxbaa kaaga furmayo inaad hadhow tuulo wax baadhid ayay nafta kugu kalifaysaa?
Haa, waa sidaas tahay. Markaa dhibtoole maanta hadaad garowdo, beri ka maalin waad soo baadhaysaa.
Waad baadhaysaa maaha? Inaad wax baadhid baad xitaa ayaad isku dayaysaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay waqtigaaga qaaliga wanaagsan. Aad waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Walaal, soo dhawow. Aqalka arooska loo dhiso amba reerka arooska loo dhiso ee aqal Soomaaliga maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Laa ilaaha illa anaa soo dhisayba.
Haye.
Anigu horta kuma soo aroosan weli.
Haye.
Weli kuma soo aroosan.
Haye.
Laakiin umana jeedo.
Haye.
Laakiin magaciisa si fiican u haya. Aka doctor dhawo su'aasha aqalka laba daryaala loo yaqaan.
Laba daryaale. Daawadayaal, aqalka laba daryaale ayaa loo yaqaanaa. Walaalkay ayaa gartay. Magacaaga inoo?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis. Waan kugu soo dhaweynayaa mar labaad barnaamijka su-aalaha Saab. Xerada maqasha yaryar lagu xareeyo maxaa loo yaqaanaa xerada?
Waxaa loo yaqaanaa taa walaahi ma garanayo.
Taa wallaahi ma garanayo. Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Haye, sugan.
Galab wanaagsan, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Waan dhawaa, magacaygu waa Suhayb.
Way Suhaybow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa saddex shay oo af Soomaali ah wax ka bilaabma xarafka da kuna dhammaada xarafka da.
Da iyo
Da buu ka bilaabmaa, da'na wuu ku dhammaadaa. Soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Waa dhowahay walaal, Bashiir Cabdi Xuseen baa la dhahaa.
Su-aasha aan ku weydiinaya walaalkay waxa ay tahay, jasiiradda Ceebaad gobolkee bay ka tirsan tahay gobolada Soomaaliya?
Ceebaal.
Haa, Ceebaad.
Jasiiradda Ceebaal.
Ceebaad, Ceebaad.
Ceebaad. Ni wallahi jasiiradda walaal ma xasuustaan, hadda waa iga baxsanta.
Jasiiradda ma xasuustaa?
Haa, ma xasuusnaan.
Sanadku imise wiig amba toddobaad ayuu ka ku dhammaaday?
Maalmahan garanayaa 365 ma xasuusanahay. Intaas unbaa loo Laakiin weega hadda dee xisaab hadda waa iskuulka kusoo dhigtay, laakiin imika waa ilowsanahay.
Ma garanaysid. Waayahay, aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay waqtigaaga qaaliga ah walaal, waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, adaa mudan.
Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Barnaamijkan dee waxa weeye waa fiicantihiin kolley in dhallinyarada dee wixii waxyaabaha dhaqanka iyo diinta ku saabsan inaan weydiisaan baan kasii jeclaan lahaa.
Diinta iyo dhaqankana waanu weydiinaa, way ku jiraan. Diin miyaad jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo?
Dee diinta waa macnaha aqoonta diintu dee kor bay u qaadi lahayd dhallinyarada kolley, waa faa'iido badan ba waana ku xidhanahay dee anigu TV-gan Waan daawadaa.
Wuu ku jiraa. Haddaad u baahan tahay, waxaan islahaa dadweynuhu way ku yaraagtay naa naga joog. Su-aal diiniyaa ku jirta, diyaar ma u tahay inaan ku weydiiyo?
Waa isku dayayaa.
Su-aasha diiniga ee aan ku weydiinaya walaalkay waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa ninkii qoray taariikhda hijriga ah bilaabay in la qoro kumuu ahaa?
Ninkii qoray taariikhda hijriga ah Ciise dabadi baa mise hijriga oo dhan?
Hijriga dee.
Bilowgii ma garanayo wallahi.
Nabigii ugu dambeeyey miyuuna Nabiyullaahi Maxamed ahayn?
Nabigii ku xigay.
Nabigii ugu dambeeyey miyuuna Nebi Maxamed ahayn?
Ma Nabi Maxamed ba.
Hijriga miyuunan xilligii Nebi Maxamed miyaan la bilaabay?
Ma xilligii Nabi Maxamed baa la bilaabay. Dee kulle asxaabtiisa mid ka mid un baa qoray.
Kule isagu qoraa ma ahayn, laakiin cid ka mid ah asxaabtiisu ma qortay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay. Maqashaanba waxaraha yaryar xerada lagu xareeyo maxaa loo yaqaan?
Waxaa la yidhahdaa xerada baraarka.
Baraarka?
Haa.
Baraar.
Haa, amba xeradii yaryarayd, xerada adhiga yaryar. Haa.
Baraarkana xerada baraarka la yidhaahdaa.
Ya.
Ma baraarka?
May, baraarku maba markay yar yihiin. Markay yar yihiin waxa
Baraarku waa xay?
Baraarku waa marka xooluhu yar yihiin dhashaan weeyaan.
Ma xoolaha oo dhan?
May, dee riyahoo kale amba idahoo kale.
Ayaa baraar la yidhaahdaa.
Haa.
Haye.
Haye.
Daawadayaal, sanadku inta wiigu ku dhammaado amba toddobaad ee ku dhammaado, daawadayaal, 52 maalmood, 52 wiig amba toddobaad ayuu ku dhammaadaa sanadku. Sanadka dhan, daawadayaal, weeyaan 52 wiig amba toddobaad ayuu ku dhammaadaa. Qofkii qoray amba ninkii qoray, daawadayaal, taariikhda hijirkaana wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab. Siiradda ceebaadna, daawadayaal, waxay ku taallaa gobolka Salal ayay ku taallaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Nuuraa. Intaana waxaa inoogu eeg barnaamijkii su'aalaha Saab TV. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.